Kamarada caadiga wuxuu iska dubaso. Weligii miyaa arkay laba mobile oo iska si u shaqaynaya? Ha ay kalooska maa la dhahaa, waxaasa isku mid ah. Waxaan siri ka tuuriya, ka format garee. Waa kari waaye. Settingka wuxuu iisoo tuuray magaciisii. Wax kan tuuriyana waxaa lagu yiri passwordka geli. Wakaa passwordkiisa. Miyaan ku aqaanaani? Maanaa passwordkiisa ku aqaana? Passwordka geli baa lagu yiri. Hadda u fiirso, waa arkan hagada. Marka waa mobilkaas waxa anaga nagu daba socday meel kaste. Mobilkan hadda jajabinaya. Who are you? iPhone soo mahay? Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Tomorrow saaraya laba dhac. Wallahi inuunan guriga dib usii ooleynin. Waxaan yaa iga jajabiyo musna adaka naarba meesha lagu xasa. Tomorrow banaanka dulbaxan laba dhagax saaraya. Who are you neo? Naho halka dhig. Ha tomorrow intaan laba dhagax saas ku dul saaro insaa u jajabinaya, meelaan marayna baan arki maysidba. Ha ayo sameyneen garaar yar. Ha na waanu jajabinaynaa. Soco, ma rabno tablet kuma soo iibin. Give me tabletkayga si tabletka soo kale. Haya, bax, keen mobilka si. Xashiishkan ku ridayna. Yes, wata xashiishkan ku rid bay tiri. Waa naagta iska lahayd, ma fahantay? Haddana waan iska daminayaa. Calaa kulli xaal, wargaalkana dil baa la gartiisana sii. Ani waxaan kuu sheegayaa, raggu way kaa waalayaan, laakiin jeel baad cagaha dhiganaysaa, jeel baad cagaha dhiganaysaa. Xamdi Galgacal ximi baad leedahay. Xamdi Galgacal xitaa damin kari maayo, dami maayo. Waa bad xoo qaanaaba waxa kale ka daminaya nakaali iga daminaya. Laba dacal baa la qabanayay. Waa kaas, dam dam dam, saasuu abadaa. Marka dacalkaasaan ka cadayno, qaraxan qaraxayne. Hadda u fiirso, inantaar moobilka ku ooyeysa unbaa nugu daba socotay. Haddana kiina waa kaan damiyay. Aroortana laba dhagaxaan saas ku dul saaray. Anoo heli karaya intaan kuusoo qaaday inaan qof kugu soo dhiibo, xaafadahan iyo dadkan saaxiibada tiin kugu soo dhiibo, laba dhagaxaan isdul saaray. Second, dhagayso walaal. Anina miidiya ilmahayga abood usoo fadhiisto oo meelaha dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqlaya oo meelahaas eryana, adaa igu kalifay, adiga igu kalifay. Yaan ka xishooda? TikTok baan imida layga dawareeyay, anoo leefarfoodhisite, anoo shalay inan kastoo cumaamad leh 10 libaax kusii daynaye, anoo shalay lacag haysto saa u baashaalaye. Markaad ogaatay maqalkayga 5000 u dambaysan aad qaatay, ayaad tiri maxaa kaa galay? Xamdi Calooley banaankaad soo dhigta. Ilmahanaad maanta leed, anu miyaanan aabbahayn? Ma dhibaano, ma dhibaano, maana anigu aabbahayn? Ilmahayga maanan u baahnayn? Soo ilmaha labada 12-ka habeenimo soo saartay ma wiil xagga yara fadhiso soo baxayso. Soo ninka iya saar, soo ninka ilmahaad soo saartay 12-ka habeenimo maaha? Soo ninka Soomaali maanta one mir baan hola yar la hadlay suuban. Dhagayso, dhagayso walaalo. Laba kabooda dacasaan guriga kaga soo baxa, caruurtana sidoo kale kabay dacasi kaga soo baxeen oo Ilaahay igu ogyahay. Inanta yarba laba kabaa waxay jeceshay qodho qodho inankeena buri rab kaga soo baxa. Qof waliba isku joog buu xidhnaa. Naya hooy, shamada is qabo, shamada inay igu arki jireen, shamada madowga is qabo. Hal shalmadan guriga kala soo baxay, hal shalmada. One week baan markaan leefka soo galan sanad ku nafisid reer TikTok la sheekaysan shashimto. Nakaale, shamada ma kaligeed baad leedahay? Na shalmada kale maadana iibsanin? Nakaale, shamada kugu dul cadaatay ee komitiga layga soo qoray. Heerkaasaad i badda, heerkaasaad i badday, siha heerkaasaad i badday inaan shalmada keliya la wiriq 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 leeyo. Waad aad aragteen inaan shalmada kusoo duubay, maxaa la dhahaayey, heesaha xitaa ku dhegan xitaa pinka. Halkaa shalmadan guriga kala soo baxay. Inta kale waxa igu soo badbaadiyay wixii kale. Dhegayso, markaad maanta tiri ilmahayga wadanka lagama saari karayo, lama bixi karto, Minneapolisna lama aadi karto, kumana dhacdo. Ilmahaygana anaa, maxaa la dhahaye, dhaloo lalama bixi karayo la-aantay. Weygiina hal mar baan maanta looyarka u qorta wiigii hal mar in la ila kulansiiyo. Jawaabtaadi waa tana, dhegayso. Ilmahan Maraykan lagama saarayo, waa isla Maraykanka dhexdiisa. Kontonka gobolba waa lay ogol yahay. Meeshii aan ka taganaa ilmaha xaqooda waa lagaa soo jaraya. Aabaata adaa dhalay, habeen madow u niikinaya walaal, si maqli maysid. Qasab baad ku bixinaysaa. Wallaahi billahi taala inaan kaa xishoonayn oo til ay kaa xishoonayn oo wax badanaan qarinayaan xishooday aan bartaas sii deynayo. Haddii kale adeer shanta laba dib iga qaadaysaa. Gaadhigana 10,000 adeer wuu iga dhiman karaya. 10,000 aa sheegaysid walaal, guriga tan ku sharaxay bishii saddexaadba 10,000 ka badnaydba aan hadhcad kasoo dhaqaaqay. Iska daa waxa maryahan xidhnaa aan kasoo dhaqaaqan, inta kaaga soo dhaqaajiyo kareemkii wejigayga indha kuusha inta kaaga soo tegay. Saasoo kale waan uga tegaya. Waan awoodaa aroorta diyaaradda baxaysa 12-ka duhurnimo now internetka hadda inaan ka goosto. Waryaa, xageed joogtaa? Xageed igu ogtaani? Taxi intaan u yadha hafisin karaya. Gaadhigaaga xunna intaan soo qaadanaan qolyaha xaafadaha madhibaanka amba gabooya intaan istaajiyan furahana ku tuuro. Waan awoodaa gaadhiga laftigiisa waa lagu keenaya intaan ku dhex rido furaha, isku dhex qufilo baarka intaan dhiga inaan kaga dhaqaaqo cidladaas. Waan awoodaa adigu haysatid aad ku dhedhegan tahay. Anigana intaan had noqdo inaan Minneapolis uga dagan guraha kusoo fadhiiso, because warqad waxay cadaynaysaa adeer banaanka inaan taaganaa. Cid waxay ga bedeli kartaana ma jirto. Now haddaan tomorrow baxay, cida qabsan kartaa ma jirto. Laakiin adigan kula gurinaya, adiga waxaan kula gurinayaa gaadhigaaga awood kaalayga qaba. Berri baan isku soo qorayaa.
Warqadahanaad ku dhegtay 10-ka cisho codyaa laga haddana hala duubo. Dee anu yaan ka baqaya? Yaa la duubo? Waan sheegay ani dowladda, waan sheegay social media ku jiro, way ogyihiin. Maraykan markaan soo gelay xitaa waan sheegay, naa ka baqatamid now. Hadda waan sheegay, waxaan ku yiri Soomaali bay caawisay. Now hani xitaa ma qarin. Galabta waxaa laygu yiri tikidhada ma kaa bixinaa? Maya baan ku yiri. Ma sugaysaa? Waqti bay qaadanayaan tikidhadii waxaan laga bixiyaa. Maya baan ku yiri. Maanta social media ku jira, xoogaa xaafadeedii iyo xaafadaha jaarkan caano ahay, waa lay caawiyey baan ku yiri, because isagii baa qaaday, isagii baaba yiri bade, isagii baaba yiri lacagta TikTok kasoo galaysa halka libaaxa loo diray waan sawiranaya, waan geynaya. Bina maxaa kugu dhacay? Muxuu ii reebta halka ubax? Lacagtay aabaheed ku daweysay, lacagtay guryaha ku dhisatay, lacagtay halkan marisay, lacagtay TikTok kasoo saartay, xawaaladaha, rasiidadii oo dhan wixii ilaa anigu ninkaygiibu ahay oo lacagta iga dirbaan dhahayay xitaa. Cabdi Xirsi oo ima soo wacan kartid 12-ka maanta dhan baan ku wacayay, qabsan lahayd ninkane nafri soo wacan kariya ma jirto. Aniga xor baana dhah. Dhagayso, nimankii wacay ma dhibaan iga qabta magaalada la deganaa dhah horya. Dhagayso adeero, waan sheegay Soomaali bay caawisay baan iri, noolkan iyaga iga bixinaya weliba saari Cabdi Xirsi marta hadday soo wacdid ma soo wici kartid. Dhagayso, Soomaali baa aniga caawisay, social media ku jiraa baan ku iri, lacag baa lay soo diray, noolkaygii waxaygii dhan waa layga bixiyey. Minneapolis baan wareegay, tolkay dadkayga joogaan ma koriya taageerayaashayda. Waxaan qariyay ani ma jirto, wallahi waan qora oo bilaahi waan qora oo TikTokteeda waa lasoo boqdo, saasay naagtu egta, ma fahanti? Waayo wixiiba haddana hadda shii sheegin berri bay ku dilaya walaal. Dadna waxay ku tahay hadduu 100 rasiid keeno iyo hadduu 100 wax keeno lacag iskuma haysataane, waxaad isku haysataan waxa weye naftaada la soo carartay, nafta ilmaha gale buu yiri. Calaa kulli xaal adeero, ciidan ka baqaya ani ma jirto. Anaa ka yiri no, wadankan maxkamadii weli inoomay bilaabmin, awood baan u leeyahay inaan ka baxo, warqad cadaynaana waan haystaa. Aroorta haddan doonay ciidima qabsanayso, laakiin adiga taad samaysay baan kula qaadanaya, because waxaa tiri ilmaha lama saari karayo. Lawyer baan qabsaday, lawyerkayga maanta la soo kulmay. Britolna ilmahayga laba askar baa laygu daray, ilmahaygan soo arkaya. Horta shelterkan aan joogna maba soo arki kartidba, because anaga magacyada xitaa cabsi adiga la-aan kaa soo cabsanaynay, magacyada xitaa waana laga bedelay, namaba soo helaysidba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay ani berri maba joogaba shelterka, because berri ballamo badan baan leeyahay. Magaalkan saa berri u wareegaya, xin xin maba soo laabanaya xitaa xaggaad igu arkay. Haddii xitaa dowladda ku ogolaata ilmahaaga inaad la kulantid adare, meel public ahoo Somali community oo kale ayaad kula kulmi kartaa, laakiin no, in anaga intaas lagu soo baxayo qadhab qadhab na soo hor istaagsid, aabo aabo aad kusoo dhahaysid, no, maaha, mana dhacayso. Soo imaqli maysid. Hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, habeen kasta khalqad baan kaa sameynaya TikTok, filin masasala taxanaan bartaa ka dhigaya haddaadan shan tallaabo dib u qaadin. Ma waxaan kaa baryaa laba warqadood oo aniga magacayga ku qoran yahay oo gurigayga kusoo dhacay keen. Haddaba ku bishaarayso, berri markay adigu 4ta galabnimo bar tahay anaa ku imanaya, gurigaaga imanaya, boolis baana soo kaxaynaya gurigayga. Wax yaalna qasab, mana diidi kartid. Ilmaha yar dhalashadooda, ilmaha kaadhakooda, maxaa dhahaa, caafimaadka, warqadoodii tallaalka ilmaha, interviewgayga waxaan ku soo maray all waa wada qortaa. Tomorrow waa ku dul taagana. Who are you? Marka adiga iman karti lagana waan ku iman karaya. Maxaad bedeli kartaa? Wanaag baad garan weyday adeer. Hadda naagta jeceshaa daba ordaysid, umaad soo maqasheen afarta khaniisi dabada kaa wada reerkaaga kaa dumisay? Umaad soo maqasheen? Waryaa, aabbahay baa 2 week ka hor kula soo hadlaya ilmaadeerada. Waxaa lagugu yidhi gabadhaas, waryaa, shaqo kuma dirsan kartid, Minneapolis bay u guuraysaa. Hadday shaqo iskugu toosto oo ay meel degto oo ay madhibaanka iyo tolka ku dhawaato, ay dhex gasho, waxaa dhici karta inay soo degto. Waxaa dhici karta inay anaga imika waan kari weyne inay magaranaysaa wax iska bedelaan. Waxaa dhici karta inay stresskiiyo buuqan markay ka baxdo inay dib kaasoo xasuusato. Adigana 5ta bilood aqalka kugu harsan yahay markuu kaa dhamaado, haddaad doontid kadaba tago, xalka kaga daba guur. Marka xal kale aan raadino, hadday maxkamad kale kugu furto arag. Abtiyow, dad wada dhashaynu nahay, aabahay kugu yiri, abtiyow, dad wada dhashaynu nahay, abti, inanta ha ku qabsan awlaada dhasha. Ismaaciil Faraalka waxaa soo dirsan dadku maanta soo diidaad ku jirtay. Abtiyow, gabadha ha ku qabsan awlaadaas, waa inaga dhexeeyaan, beriba waad ka daba tegaysaa, ceeb kugu noqon. Maya baa tiri abti, bisinkiisariga ma ku qabsanay, shaqo kuma lihi. Maantana waa lagu soo bedelay. Ilmahayga dalka kale ma bixi karto oo maan Afrikana socdaani oo ma baasaboor baad ii saxiixaysaa oo ma Maraykan dhexdiisa baasaboor laga rabaa ilmahan ku qaado? ID-gayga oo maxaa la dhahay, flightka ayaan diyaaradda ku raacay, waad ogtahay, laba jeer horna ku raacee. ID-gaygan haddana tigidhada ugu jara ay ku duulayaan. Cid wax iga bedeli kartaa ma jirto. Adoo indhaha gushanoo saa usoo taagan baan duulaya. Gaariga xunka hadhay soo maha. Haddii aan warqadahaas xallin kari waayo, bangigan berri tegey, bangigan kasoo qaadan warqad. Who are you? Adigu maxaa tahay? Isla beriba waxaan samayn karayaa, qolada shelterkan dhihi karaya waxaa laigu soo xijiyey gaariga isiiya caddayn inaan meeshiinan ku joogo. Dhah, who are you? Markaa xin xin baan taa u sameyn. Haddan doono gaariga inta meel istaajin, jajabiyo jajabiyaan, ka tagayaan, diyaarta raacaya. Maxaad iga bedeli kartaa? Maanta lacag waan haystaa, Soomaali baa lacag siisay.
Maanta waxaas tiri ha kuusoo baahdo duruucda shiidka, shalmadihii, cabaayadihii, wax kastaa nagala hadhatay midgaannimo. Awlaadaadaad maryahoodii kala hadhay. Ma waxaad awoodi weyday guriga dhan, qol dhan? Maraykanka waa taqaantaan, qol dhan buu iska leeyahay maryaha, qolkaa dhan oo maryaha iyo shantaa shandadood oo buuxa. Bal gabadha gaariga intaad ku qadid qolalka aqalada madhibaanka mid ku da nafar soo dhashi Ismaaciil ay soo wici kartaa, ima soo wici karta. 12-ka caawa dhan baan isla hadlayno, aad kari weyday. Caawa si kasta aad ula hadashay aad kari weyday. Markaasaad aniga imika soo wacaysaa, ima soo wici karta dhashi Ismaaciil. Siciid kulnimo hadday kootana ii sheeg, imaabtinimada aadan xiirinay xabayo. Imika dadka waxaan ka qabtay ka qabta meediyahaad necabtay. Maalin kasta waan ku fadhiyaa, waan ku keenayaa. Soo fadhisa kaale sida ragga naagahooda. Aniga ilmaha kaama dhalin anigsaan dhahaa, soo fadhiso kaale iga dheh. Ha, markaan reerkaaga kuusoo diran, Sicid kuwa kuusoo diray kuu yimaadeen kula hadleen, maxaad aa u dhihi wada? War ma waxay rabtaa inanta sida ahaa? Xitaa keliya waa kii maanta dhihi lahaa soomaha. Soomaali inagii baynu nahaa. Ninka gobka ee Soomaaliyada yaqaana waa kii maanta dhihi lahaa soomaha. Imaad reen Ilahay nagu dhaariyey. Ma gabadhi may baxaysaa Minneapolis bay aadsahaa? Okay, gaariga anaa ku qoran, meesha aan iskugu nimaadno, amba gaariga anaaba kusoo bedelaya magaceeda keen. Ilaa wuu haystaa sharciyadeeda, ilaa wax kasta koobi kartaan. Aabahay bay iisoo direen. Aabahay oo block baad qaadanaysaa, Nadiif Saydhow block baad qaadanaysaa. Burcaad joogta ma soo gaadhaysa, habaarkaaguna iman karaya because xaq baan u hadlaya. Block baad qaadanaysaa. Aabo, walaashaabaa dhashay, waad u naxaysaa ninka. No alxamdu waayaa u duub, u duub aabahay. Waryaa u geeqso, duub, duub, abtigaa u dir. Ha, walaashii buu iga raacay aabahay. Aabahay block baan soo saaraya, sii suga. Koliga ma dayn. Aabahay block baan saaraya, suga dhaq. Alxamdulilah. No, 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 dadka qoray. Ani aabahay hadda waan balooga. Yes, waan baloogay. Waa aya naagtay ku qabsan kartaa aabaha had baloogta. Aabahay telefoon igama deyniyadee. Habeen bar bay Soomaaliya tana. Waa imisadii na Soomaaliya? Waa imisadii? Telefoon buu ku toosiyey. Waa imisadii Soomaaliya? Walaashii baa dhashay walaal. Maxaa kaga dhacay? Walaashii baa dhashay. Maalin baan anoo xanaaqsan kana hooyadaa iyo dhilada ku dhashay baan ku irno bartan ka sheeg. Waa loo dubo, waa loo geeyay. Naana sabadaaba wasaba walaashay baad cayda nasabayadaydi weeya. Walaashii bay iga raacay walaal. Dhah, madhibaan oo dhan waa iska kay raaceen. Ilaa kii dhalaa asaga iga raacay. Who are you marka? No, maya, 6dii subaxnimaa loo wacay aabahay. No more niyo. Aabahay block buu qaatay. Marka leefka ka baxaan waxaya hal dheg wax kaga maqla, halkii dhegii wax kaga soo shubeen. Hadda anna intaan cararay baan kaga shubaya ta kale. Ha, walaashii baa bartan u fadhida walaal. Alo walaal, inanta ma wallaahi gurigaas ma duweyne. Wallaahi habeenkii shartarka la iisoo saaray 12-kii habeennimo tahay, weligay boolis hor istaagin qurbaha. Banaanka una soo dhigo, una diiday, guriga noo diiday ee booliskana soo kaxeeyeen. Waan khalkhalsannahay oo aan bartan fadhino. Waagi Soomaaliya u barisay aabahay wacda hooyadii. Waraa may maqlaysaa Suldaanow? Inantaadi waa la furayaa. Waxaa lagu furayaa masaajidka magaalada lagu furayaa, magaaladii degan tahay. Or warqadda doono dheh. Taasaa reerka kaa dumisa. Hadaba hooyadaba reerka kaa dumisa, cid wax ka qabadiri kartaana ma jirto. Ha, tii idhihi lahayd eedo weligay Allahay, weligay saa social media aan warkayga inuu iga maqlin. Weligay alay reerkiisa ninkaas gobol inooma soo fadhiisan. Weligay intaan isku dhacnay reerkiisa, weligay reerkooda iguma celin. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, aabbahay ma dhaafi jirin. Aaba nin suldaanahay, cumaamada igu tuur, walaashay baa dhashay, Allah aaba isdeji, ma dhaafi jirin ani waalidkayga. Hayan bandhi jiraabo weligii ali. Hooyadii maxay u dhihi weyday halkaa habeen xitaa? Eedo, weligay miyaan kula soo hadlay? Ii dhibinaanta telefonkeeda isii waryaa bastriyow. Eedo, weligay miyaan kula soo hadla? Walaalkay dhaliyey, isku filaneey, xamdig laga caleey, inantaydiyey hadday dhihi lahay. Eedo, weligay miyaan kula soo hadla? Alle eedo, maanta aniga igu qaado wuxuu sameeyeyba. Alle eedo, boolis inanka ha iga dhiibin. Alle waan qalbi jilicsana, haya baan dhihi lahaa eedo. Laakiin hadday tir ka war, waryaa inantaada waa la furayaa, masaajidka warqadda loo dhigayaa. Waryaa may maqlaysaa Suldaanow? Inankayga maxkamad inantaada ma saari karto, boolisna uguma yeedhi karto. Xalay boolis baa u yeedhay, Ilaahay baa badbaadiyey isagoo jaad cunayo gaari wade. Ka sheekee. Aabahayna wuxuu yidhi, ma inankaaga saa yidhaha? Bal hayla soo hadlaani. Way soo wuxuu yidhi, aabo Xamdiye, ninkii wuxuu yidhi waan furayaa gabadhii, bal waan soo hubsaday isug. Waaba wacay abti. Abti, may maqlaysaa? Waa run, anaa iri waan kala dhammaanay. Haye, dee anigu boolis baa xalay igu yeedha. Haye, ayadana booliskii baa ka haystay markii dambe. Haye, dee ma garanayo meel la geeyey. Dee inta maxkamad baan ku saarayaa bay tiri. Dee abti, intaan maxkamad isku jijiidan lahayn, diinta islaamkan ku furayaa ee masaajidka xaafadeeda u dhow ee Soomaalida ku adinto ayaa warqadda dhiibaya, aadi ha soo doorto ayaa la yiri.
Maxaa ka bahdili weyn adaan kuu dhiibay sodohdaa iyo dumaashida aabaha inta wacan ha dhahaan inantaada lagu furaya warqadda doono waalidkii lagu dhaho. Odayga aabahay ordaya ahabo ha lagu furayaa bani haye majaadka.